Golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta kalfadhi aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen waxa ay ku diideen digreeto kasoo baxday wasaaradda biyaha.
Fadhigani aan caadiga ahayn ee ay iskugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa waxa ay cod aqlabiyad ah kaga soo horjeesteen go'aan digreeto ah oo ka soo baxay wasaaradda biyaha Somaliland, kaasi oo wasiirka wasaaradda biyuhu ku soo magacaabay maareeyaha wakaaladda biyaha ee degmada Gabiley, iyadoo oo ay hore gacanta ugu haysay shirkadda gaarka loo leeyahay ee Samsam. Haddaba maayarka magaalada Gabiley oo arrintani ka warbixiyey ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta taariikhdu tahay 21-kii bishii lixaad 2016, bisha barakaysan ee Ramadaanna ay tahay 16, waxuu kalfadhi aan caadi ahayn isugu yimi golaha deegaanka degmada Gabiley ee hoolka shirarka ee golaha deegaanka. Kalfadhigaasi oo golaha deegaanku kaga hadlayey digreeto ka soo baxday wasiirka wasaaradda biyaha oo ah xaaladda biyaha ee magaalada Gabiley. Digreetadaasi oo wasiirku ku soo magacaabay maareeye, islamarkaana uu meesha kaga saaray shirkaddii gacanta ku haysay biyaha ee Samsam. Golaha deegaanku maadaama aanay waxa weeye waxba kala socon digreetada wasiirka iyo go'aanka uu qaatay wasaaradda biyuhu ay qaadatay, waxay isaga yimaadeen shir aan caadi ahayn oo deg dega oo ay ku naaqashayeen xaaladdaas. Golaha deegaanku iyagoo eegaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 144aad, iyagoo ka duulaya xeerka gobollada iyo degmooyinka ay ku shaqeeyaan golayaasha deegaanada dalku, khaasatan qodobka 71aad faqradiisa saddexaad, iyagoo ka duulaya heshiiskii saddex qayboodka ahaa ee biyaha magaalada Gabiley lagu maamulayey, iyagoo ka duulaya siyaasadda hufan ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku maamulo dalka ee maamul daadejinta, iyagoo ka duulaya oo ixtiraamaya wada shaqaynta wasaaradda biyaha, waxa ay cod aqlabiyada ku joojiyeen oo kaga hor yimaadeen digreetada wasiirka wasaaradda biyaha. Waxaa golaha fadhiyey 18 xildhibaan, 16 xildhibaan oo golaha deegaankii waxa weeye waxay u codeeyeen inay waxa weeye wasaaradda biyaha iyo khayraadku runtii hakisa arrintaasi. Hal xildhibaan muu codayn, hal xildhibaanna uu diiday. Iyagoo intaasoo qodoba golaha deegaanka runtii ka duulayay, waxa weeye waxay ku hor yimaadeen arrintaasi wasaaradda biyaha. In badan golaha deegaanku runtii xaaladdaasi gacanta uu ku hayay. Waxaan u magacaabay bishii 11aad guddi golaha deegaanka oo arrintaa gacanta ku haysay. Guddidaasi halkay arrintu u taagneyd ee u dambeysay waxay ahayd iyagoo ka sugayay ballan wasaaradda biyaha oo ay codsatay wasaaraddu intaynu arrintaa iskaga imanano wax go'aan oo tallaabood ka qaadan kartaan arrintaasi ma jirto. Aanu ku ixtiraamnay wasaaradda maadaama wasaaradda wada shaqayn naga dhexayso, balse waxaa muuqata inaanay wasaaraddu tixgelin go'aankii golaha, aanay tixgelin oonay ixtiraamin mandatekii golaha, aanay waxba iskaga tirin golaha deegaanka iyo mas'uuliyaddii biyaha aanu gacanta ku haynay ee aanu lahayn. Taasi daraaddeed waxa weeye waxaanu aada iyo aada iyo aada runtii uga xunnahay waraaqdaasi aan loo meel dayin ee wasiirku soo qoray. Waxaanu rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay arrintaasi iska soo gebagaboobi doonto oo waxa weeye sifo sharciya uun runtii aanu isku eegi doono. Inta ka horeysa go'aan aanu ka soo saarano arrintaasina shirkadda unba gacanta kusii hayn doonta. Waxa weeye dee qaranka Somaliland waxaa ka socdan maamul iyo nidaam maamul daadajineed. Waxaynu tijaabo iyo dadaal ugu jirnay inaynu daadejinno oo uu qaranku daadejiyo waxa weeye adeegyada aasaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo deegaanka, iyagoo afartaasiba tijaabadoodii ay degmooyinka kala duwan ee dalka ka socdaan. Waxaanu filanay golo deegaan ahaan inay wasaaraduhu nagu kaalmeeyaan daadejinta adeegyada aasaasiga aanu xaqa u leenahay, nagalana shaqeeyaan, laakiin umaanaan fadhiyin inay wasaaraduhu intii aanu awalba gacanta ku haynay ay dib ula noqdaan.
Waa Cabdirashiid Salebaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.